Waa habeennimo, insha Allah subax ayuu idin soo gaari doonaa aroortu Ilaah idmo. Muuqaalkan waxaa noo wadaa laba qiso oo saliga nebiga ah oo cajiib jiddan ah, maasha Allah, caafimaad aada u muhiima lagu helay. Marka asxaabi, ha laga faa'iideysto saliga nebiga iyo maaragta afkaagu ku ciilin, dadaalkaaguna yuusan meel cidlaa ku dhigin, maasha Allah. Marka soo dhawaada, Ilaahi subxaana watacaala ha nagu anfaco qisooyinka inaan inta dhegeysano ka faa'iideysan. Allah naga dhigo kuwii ka faa'iideysta, Ilaah nagama dhigo dhigo leyr u duleele wixii ay maqlaan ay kasii gudbaan, Allah nagama dhigo. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana Allaha u siyaadjaan leeyahay. Soo dhawaada, farxad iyo bashashii barwaaqa idiin rajeynayaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii caafimaad qabtana Ilaahi subxaana watacaala caafimaad ha siiyo. Annaga Ilahay gadaashooda noo fidna. Intii dhimatay qabriyada Allah u waasiciyo, Riyaad min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Qisadana waxaan ku bilaabeynaa, waxay ku dhacday qisadan wiil Suuriyaan ah. Wuxuu dhahay wadankeena Suuriya markii dagaalada iyo dhibaatooyinka ay ka dhaceen ayaa waxaa dhacday buu dhahay in ay igu dhaceen madaafiic ama xabadihii laysku adeegsanayay qeyb ka mid ah inay dhabarka iiga dhaceen oo aan noqday qof qaarka dambe naafaka ina noqday baa dhacday uu yiri. Turkiga ayaa la ii qaaday, dhakhtar ayaan galay, maaragtay waa lay qalay, waxba waa ka faa-iidi waayuu dhahay. Lugahaygii iyo qaarka dambe wuxuu noqday qof bareelis ah camal. Anigoo liilaya mar kale ayaa lagu qalayaa, waxna jiida ama wax rajaan aan qabin sida qaarkii dambe uu noqday ayaa waxaa liigula tiri inaan akhristo dhahay saliga nebiga. Saliga nebiga ayaan bilaabay uu dhahay oon aqriyey. Haddii aqris lama dhahee, waxaan u aqristay buu dhahay, ama wuxuu ii noqday sida neefta aan neefsanayo ama sida biyaha aan cabayo oo kale ii noqday sidan u aqrinayay. Ilaahay subxaana watacaala iguma khasaarin, muddo dheerna iguma aysan qaadan uu dhahay. Waxaan dareemay anigoo saligii nebiga xilli walba joog iyo jiif iyo waxaan ku dhahay soo jeed inaan hurda maahee aan afka qaadeynin ayaa waxaa dhac inaan dareemo inay lugahayga dareen yeelanayaan, inay lugahayga wax dareemayaan. Waa dareemi kartaa qof bareelis ah waxa uu dareemay iyo sida uu yahay, waa dareemi kartaa. Waxaan dareemay bur inay lugahayga noqonayaan lugo wax soo fahmayo ama dareen soo yeelanaya ama haddii la taabto iyo wax uun soo dareemayo. Sidaan sidii u ahaay anigoon dhakhtar kale iyo qalliin kale iyo dhibaato kale aan gelin, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii saqiray in lugahaygii aan dib ugu istaago oo caafimaadkayga oo taam ii noqdo. Hadda ogaa, waa qof bareelis noqday, waa qof madaafiic iyo dhib ee ku dhacday. Run ahaantii qisada dad badanay saameyneysaa oo dhibaatooyinka noocaas la nool lana jiifa. Marka anigoo bareelis noqday uu dhahay, quustay, layqalay, mar layqala, mar labaad in layqala la rabo oo laakiin wax najiida ah yacni aan la ii sheegaynin, ayaan saliga nebiga waday muddo. Muddo markaan waday ayaan iska dareemay inaan dareen soo yeelan oo lugahayga ay soo dareemayaan wax. Kadibna aayar aayar sidan maarata usoo noqonayo lugihii usoo noqonayaan, aaqarka waxaa iisoo tagshanaa lugahayga ku istaago oo aan ku socdo, maasha Allah. Dhammaan dadka ay noocaan oo kala qabsadeen, waayo wadamada dhan oo colaadaha ay ka dhacaan, haddaa markaas aysa xataa colaad kugula dhicin, dhibaatooyinka ama maaragtay firqooyinka iyo waxyaabaha dagaalada ka dhasha dad noocaas ku noqda ayaa jiro. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay inta la xanuunsan, dhibaato kasoo gaarta colaadahaas ee bareelis ahaan meel u jiifa ee xibnahoodii qaaliga ahaa iyo lugahoodii ku socon jireen waayey, Ilaahay inay sali nabi akhristaan ha waafajiyo, kadibna Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkooda ha kusoo saaro. Wiilkaas wuu ku raystay, maasha Allah, saliga nebiga ayuu ku caafimaaday. Marka dee waa dareemi kartaa qof bareelis ahoo meel yaallo sariir saaranoo aan kaceyninoo maaragtay dhibaato ku dhacda so oo lugihiisa iyo lixaadiisa qabay bareelis noqda, xanuunka dhibaatada uu dareemi karo. Waxaa jirtay iyadana gabar kale. Gabadhaasi gabar caafimaad qabto, maasha Allah ay ahayd. Waxaa igu dhacay bay tiri in wejiga ay iiga dhaceen ama ay iiga soo baxeen waxyaabo gudguduud ah oo dhammaan wejigaygii doorsoon ka dhigay, oo heer wejigayga aan asxaabteyda raaci kari waayo ama wejigayga aan qariyo oo markaan dadka raacayo sidaasoo kale aan wejigayga u qariyo ayaan gaaray bay tiri. Yacni gudguduud ayaa markii hore igu bilowday, kadibna wejigii dhan wuu i doorsoomay bay tiri. Subxaan Allah, heer aan dadkii raaci waayo, aan shaariciyada mari waayo, aan yacni aniga dhan qajilaad iyo cabsi iyo inaan wejigayga la baqo oo wejigayga murugo igu qabto. Subxaan Allah, waxaa dhacday bay tiri anigoo sidaas ah inaan saliga nebiga bilaabay oon saliga nebiga akhriyay, weliba Ibraahimiyada aan akhriyey, aadna aan u badiyey, anigoo wada oo saliga nebiga wada, murugaduna waxay iga haysay wejigayga, xanuun kale ima haynin, laakiin wejigayga dhammaay ayaa quruxdiisa ee doorsoontay oo.
Oo waxaa noqday qof asaga dhan nuuc kale u ekaaday ayaa noqday. Asxaabteeda waan la socon waayey, waan la baashaali waayey, waan ma arkinoo yacni dadka meelaha markii la aadayo oo kale niyad jab ayaan dareemi jiray bay tiri. Saas awgeed wejigayga waan qarin jiray anigoo niyad jab dareemaya. Hadda Ilaahay wuu ogyahay waxa aad dareemayso iyo meesha lagaa haayee. Salligii Nebiga Ibraahimyada ayaan badshay bay tiri. Anigoon muddo dheer wadin ayaa laygu dhahay, "Heblaay, wejigaaga waa soo nuurooyaa, wejigaaga iftiin ayaa kasoo baxaya." Run ahaantii ereyadaas waxay qalbigay ugu dhaceenay tiri sida biyo qabow oda ooman oo cabaysid oo kale. Waxaan dareemay bay tiri nafis iyo farxad ayaan dareemay. Wejigayga waa soo noqda, waa soo noqda, waa soo noqda, ilaa uu wuxuu gaaray bay tiri aan wejigayga ku faano oo aan ku socdo oo aad meel walba awalna waan isqarin jiray, qurux iyo dhadhalaal Ilaahay isiiyo. Wax alle wixii wejigayga ku dhacay oo doorsoonka ayaa Ilahay inuu wejigayga ka qaaday. Maasha Allah. Wejiga laftirkiisa cayuuna ku dhici karto oo qofka waa laga cayuumi karaa, oo dad waxaa jira Ilaahay subxaana watacaala qurux uu siiyey oo wejigooda qurux xad dhaaf ay saarantaha ayaa jiro. Dadka markay arkaana maasha Allah ama dhahaan alla qurux badana ayay leeyihiin. Saas awgeeda wejiga xataa waa la cayuumi karaa, qofka bili-aadanka asagaa is cayuumi kara. Marka qiso yaroo haddii usoo dhacdo cayuuntaas quseeda idiin sheega hadduu Alla idmo. Gabadhii marka waxay dhahday, waan ku caafimaaday, wejigaygii wuxuu ii noqday weji aada u qurux badan, maraayadda ka hortegi waayey ee magaalada markaan maraayo, maasha Allah, wejigayga aan la cajabo siduu u qurux badan iyo wejigayga ii noqday bay wax alla wixii isaameeyey ama wejigayga doorsoonsiiyey dhammaantood waxay way iga ba'een. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabey, hadda ka hora waxaa dhacday qofka inuu iscayuumi karo waayo. Macnaha qisadan yarta oo idiin sheegaya inuu isaga iscayuumi karo ama inuu qofku qofkiisa uu jecel uu cayuumi karo. Maalin maalmaha kamida ayaa gabar waxay istiri, ninkaaga maanta waa inaad ka farxisaa oo maaragtay mufaaja aada uga dhigtaa quruxdaada, qurux xad dhaaf inaad yacni aada isku qurxiso oo uu ninkaa maanta kula yaabaa. Aad ayay isu qurxisay, wax alla waxay isticmaali kartay iyo dhar alla dharkay xiran kartay ayay xiratay, aaday isku qurxisay. Marka way wacday, ii imaao bay tiri. Markuu imaado guriga qeybta hoosoo kale wuu ka waayey. Aawey, aawey hooyo ayuu yiri. Koray joogta ayaa la yiri. Qolkii ayuu soo galay, mise wuxuu arkay wax uusan weligiis indhihiisa qaban ayuu arkay. Gabadhiyo inta aad isku qurxisay, iyada waxays lahayd ninkaa kaga farxi oo maanta yacni qurux xad dhaafa, yacni intaad labiskan ugu dambeey labisato oo wax alla waxa isku qurxido. Koole awalna qof qurxeen wey, laakiin waa iskaga sii dartay. Marka iridda maruu kasoo galay ayuu wuxuu arkay qofta hortiis taagan ayuu la yaabay. Markaasuu ku yiri, Allah, sidaanoo dhan maa u qurux badneed ayuu dhahay. Maasha Allah ma uusan dhihin. Marka dee masaana u qurux badneed ayuu dhahay, wuu la yaabay. Gabadhi isla habeenkii qandho ayaa soo tuurtay, way qandhatay, qandho xad dhaafo karkar ayay qandhatay. Dhakhtar ayaa la geeyey. Isla markii dhakhtarka markii la geeyey waxaa la dhahay gabadhan waxaa laga helay kansarka dhiigga raaca ayaa laga helay. Subxaan Allah. Ninkii aada u qalqalay, aada u naxay. Marka gurigii baa la keenay, culimo ayaa loo keenay, qur-aan ayaa la saaray. Waxaa ka dhex hadlay marka jinaa ka dhex hadlay. Jinka marka wuxuu dhahay, ninkaaneyto asaa gabadhiisa dilayuu dhahay, annagana waxa waaye ilaa aan kow ka siino kama baxeyno. Maxaa dhacay? Markuu usoo galay oo maaragta wuxuu dhahay, uu yiri alla qurux badnida markuu dhahay ayaa wuxuu dhahay yacni ishiisa ayaa gashay. Marka aada uga naxay, maasha Allahna ma uusan dhihin. Wuxuu dhahay garabkeeda ayaa saas isu furay, saas uu u furmay, yacni duleel oo kale ayuu yeeshay. Ishiis ninka ayaa gashay horta koow, annagana markaas waa galnay uu dhahay. Dabadeedna wuxuu dhahay waxaan kansarka la dhahayo oo dhiig garaacsan iyo waxaas annaga waayo dhahay ma ahan, laakiin kow ayaa uga siinaynaa udha gabadhan dhanba. Gabadhi waxaa la dhaha wax aan 4 bir 5 bir ka badneen ayayba sii nooleyd. Kolley qadarka Alle waa meeshiisa, waana dhiman lahaydoo teemkeeda ma dhaafteen, laakiin wax walba sabab ayaa loo yeelaa. Marka adiga ruuxadaada haddaad qurux isku aragto oo Ilaahay qurux intuu ku siiyo maaragtay ama qurux ku siiyey aad yacni adigoo hadda ka hor yacni wax aadan iskula cajabin oo kale, qofka bini-aadanka asoo qurxoon ayuu nadarkiisa kale noqon karaa, Hadduu caafimaad helo qofka oo maaragta ama uu wax marmarsadoo kale, uu qurux iyo maaragta dhadhaal iska dareemo, inuu maasha Allah is yiraaha la rabaa. Isagoo ruuxadiisa wuu is cuni karaa, wuu isqumayeysan karaa. Ya gabadha hadda kortinteeda la yaabtaa la dhahay, quruxdeeda iyo dhadheerarkeeda iyo tinta siday isku tahay, ayadoo isla yaabtaa la dhahay, tinta quruxdeeda yaa cajabisay. Marka aad bay ula yaabtay iyadoo shanleysanaysay, tintii la yaabtay, way milicsatay, way milicsatay, muraayadii hor istaagtay, way milicsatay, dabadeed tinta dhana kasoo dhacdaa la dhahay. Marka qofka bili-aadanka asaga wuu iscayuumi karaa, wuu yacni wuu isqumayeysan karaa haddii qofku uu isku arko qurux iyo waxyaabo noocaas ah. Marka waxaa ogaataa, macnaha waxaan ku keenay gabadha wejiga ka halaabay ee la socon weysay, xanuun yacni ay qalbi ka dareemeysay, asxaabteeda raaci weysay. Qofka bili-aadanka meesha uu maaragta quruxdiisa ah wejigiis muu qofka uu bannaan yahay. Yacni maasha Allah, gabdhaha waxa waaye aadka u quruxda badan oo waa aragteen markay magaalada marayaan oo kale, soo jiidashada le oo wejigooda maasha Allah uu ilqabadka ama soo jiidashada uu leeyahay. Haddii aan marka aragto ku cajibiyeen aad maasha Allah dhihin, ishaada ku dhici kartaa. Gabadhii marka waxay tiri maasha Allah waan ka caafimaaday, waxaana sabab ii noqotay bay dhahday saliga nebiga. Marka asxaabay waa maqlaysaan saliga nebiga. Dee waxaa arki jirteen iyadoo qofka faraj loogu furo oo xanuun yaro uu haysto aga caafimaado, isagoo caadi iska socdo normal, intuu xanuunsan wax qabsa waayo ku caafimaado. Iyo waxaan arki jirnay isagoo oo qofka faraj loo furo oo waxyaabo qofka uu rabay ee u saqirmaan. Hadda maanta qof bareeles ah oo dhibaato dhabar ka soo gaarta ayaa Ilaahay ku caafiyey oo maasha Allah tabaarakallah caafimaad Ilaahay ku siiyey. Hadda ka horna runtii waan dhageystay gabar barales noqotay. Waxaan dhageystay oo ninkeeda markii bareeles noqotay ayaa ma badan waqtiyo badan uu haayay, ee waxay ku tiri maaragtay aniga bareelesaan ahay, sidan ayaan ahay, iska guursa anaa ku fasaxaaya. Markaasuu ninkii guursaday gabar kale, guri kor iyo hoos ah ayuu iyadana hoos deganiid, isagana koruu ka degay. Gabadha marka wiiljeer la saaraa, laga qaadaa, uu xanaaneyn jiray, isagoo weliba guursaday uu xanaaneyn jiray. Gabadha marka qolkeeda inta basaaga jiri jirtay, sidai salaatadii u dukan jirtay, sidai Ilaahay u baryi jirtay, sidai maaragta kaaliska arag ayay waxay aragtay gabadha iyadoo soo istaagayso, lugaheedu dhaqaaq sameynaya, dhaqaaq sameynaya. Intii waxaas arkaysa ninkeeda uma ay sheegin. Maalinkii dambe salaatuleyl iyadoo dukanaysa, kursi marku fadhi jirtay, ayay lugaheeda dhaqdhaqaaqeen, nuuxsadeenay, isku dayad inay istaagto. Dhowr mare isku dayday, isku dayday. Markii dambe waxay aragtay inay istaagi karto, ee salaadii istaag ku dukato, macnaha markay faatixadii akhrinayso kale, markay rukuuc iyo sujuud noqonaysan ay kursigeeda fadhiisato. Inta ninka way ka qalin jirtay. Marka adigu access fara badan gudaha guriga markay aragteen lugihiisa oo kacayaan, baryo badan iyo salaatuleyl iyo allabari fara badan. Maalinkii dambe ayadu waxaa la dhahay iid ah ayagu marka iidaha iyo markay tahay, marka wuxuu sameyn jiray intuu labiso, wiiljaarkeeda saaro, ayuu meesha ilmaha iida dadku iidayaan kala geyn jiray. Marka wuxuu tiri maanta waan iska jooga, ilmaha soo dukada, iida aada. Waa ku bixinaa ay bixinay tiri, waa iska fadhisaa. Waxay rabtaa ninka markuu soo noqdo inay iyadoo taagan ay ka hor imaato. Subxaan Allah, way labisatay, tiyoo taagan ayuu u yimid. Wax kale la noqotay, adiga miyaa, qof kale miyaa, goormaasaa noqotay, goorma Ilaahay ku caafiyey? Marka dikriga faraha badan iyo baryada badan oo Ilaahay la baryo, Ilaahay waxba lamaa inuu ku caafiyo, inuu kaa qaado wixii oo dhan. Ilaahay subxaana watacaala waxba lama aha. Marka walaalahayga aan jeclaayo, aan laasimano, aana ku dadaalna biidnillaah si Ilaahay caafimaadkeena noogu dhammaystiro. Maskaxiyana dadku inta badan u jirin Ilaahay inuu caafiyo. Damage ka soo gaaray adduunka, dhibkiisa iyo mushkiladihiisa iyo faqrigiisa iyo xanuunkiisa ayaa dadka inta badan qaarkood la jiran yihiin oy la damage garoobeen. Dad badana ilmahoodii iyo ayaga ay kala irdhoobeen oo xaalka adduunka iyo waayaha adduunka kala fogeeyey. Marka wax kasta insha Allah way noo saqirmayaan haddii aan ku dadaalno, aan ku celino. Allaha nagu sugo. Ilaahi subxaana watacaala kuwii ku ceshta oo ku dadaala hanaga dhigo. Warka yaan igu badin, videoga sii dheereen. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Videogan insha Allah aroortii buu noo soo dhici doonaa ama subaxa hore ayuu noo soo dhici doonaa. Like, share, commentiga waa xaggeena, fikradaha quruxda badanna waa xaggeena.
Laba qiso ayaan noo soo wadaa insha Allah, kun kusoo xijin doonaa. Mid kamida waxay tahay hooyo aada u rafaaday oo ilmo intay dhasho ninkii fura ka tagtay, ilmo kale dhashay, kii kalena ku rafaaday ee silac iyo rafaad fara badan martay, iyo nin amaal loo galay guday. Labadaas qiso ayaa noo wadaa. Haddii amaal laguu galay hadda kahor uu jiro, waxaa laga yaabaa qisaas markaad daawato, haddii Alla idmo, inaad amaalkaas guddo. Marka insha Allah labadaas qiso videoga noogu xigi doonaan. Asxaabi, soo dhawaada. Marka waxaad meel buu joogta, habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.